Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, maasha Allah, soo dhawaada. Rootigan qurux badan ayaan idinla wadaagaya maanta. Muddo ayaa maqnaa. Please subscribe-ka ila dhaafin haddaad iga cusub tahay. Haddii aad tahay dadkii hore ila joogayna, waxaan ku leeyahay walaashay ama walaalka, waa mahadsantahay. Like ii saar iina share gareey. Roob baa noo da-ayay, koley waad dareemi kartaan codkayga yaa sawaxanka socdo waa roob. Alxamdulilah, Ilaahay nimcadiis waaye, Ilaahay noo siyaadiyo. Fiideogan waa horaan duubay, laakiin maalmaha waxba maanan soo gelin, walaalayaalo. Busy-gayga badnaa, ma aqaan adduunyada aan ku daba ordayno. Waxaan ku dhahayaa aan channelkii ku ilaawnay. Ilaahay caafimaadkaan ugu arsaaq, waan xoogaa waana yar caajisnay. Markii waxaan sameynaya dartaan ukun iyo waxaan kusoo daray caano yaa. Marka waxa weeye meesha waxaan ku qasayaa rooti, rootigaas casriya isaga samaysanay. Koley waxa weeye halkan waan ku caajisna, waa noo jeedaanay. Si aad noo dhiirigelisaan, bal share-ta iigu booba yaa, subscribe-kaasna ii saar haddaad igu cusub tahay. Dadkii hore iila joogay quruxda badnaa haddii aad ka mid tahay, walaalka waa mahadsan tahay ama walaasha, aad iyo aad baan idinkaga mahadcelin doonaa insha Allah haddaad meel sare i gaarsiisaan. Labadii kee waan gaari lahay, anigiina waan ka seexdaa mararka qaarkood. Xoogaa yar biyaha kusoo daray marka ark inay bahashaysan dhaqaaqayna, biyo kusoo daray. Marka horeeta shaxda iga xumaatay ina caanaha qasay ahayd, iyadoo badaa ku daray, saas waa laga qurux badnaa, soo maaha? Dhibaato malaha, waxay dhacay waa dhaceen. Hadda maxaan sameynaahay? Waa isaga wadaynaa. Wallahi si macaan badan oo qurux badan suuf suuf baa kusoo baxay. Si walbay ahaateen wey waa soo cunnay xilliga codka saareen, maasha Allah. Yaa dadkii loo sameyn wayba ka heleenba. Hadda waxaa kusoo darsaday saliid, saliid baa kusoo daray. Saas daraadeed marka waxaa sameynayaa, hadda waxaa kusoo darsanayaa baking ama leebito yaa badanaa kusoo dari doonaa. Burkan tartiib tartiiba ugu soo darsanaynaa. Sokorta inay dhalaashaan jecelahay. Sokorta hadday dhalaasho, maasha Allah. Hadda waxaa kusoo daray burka, burka kiskisa ugu soo darsanayaa. Waxaweeya ha socotaan u qasay, ma aqaan, maasha Allah, si qurux badan uu kusoo baxay. Ila soo tijaabiya. Wax walbo siis intaan ka dhigi lahaa islaabay ii kala kaceenba, ma garat? Waxyaalaha jawiga degan aad ku qasaysid iyo waxyaalaha aad yaa sida orod orod aad ku qasaysid ismaba lahabo. Kuwa aad orod orod ku qasaysid sida macaan noqda mararka qaarkood. Waad ila arki doonta insha Allah. Burkii kale intaa kusoo darayaa, maasha Allah, waa isku soo xashay. Markaa isku soo xashay halkaana dhigaa, waa daboolayaa. Markuu qamiiro waa isku soo laabanayna insha Allah. Waa soo qamiiray burkii, waay kanaa, maasha Allah. Hadda waa kuukuusanaynaa, ma garate? Yaa may may may, waxa weeye waa isdhexgelinaynaa. Markaan waxaan sameyn doonaa si fiicana isku dhexgelinaynaa, waa lasii dhigayaa. Waxaweye intii hadaay ahayd yaa saliid badan laguma xashay. Had saliid badan intaa ku xasho ayaa meel dhigayaa, kadibna wuxuu kusoo bixi doonaa, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Marka waxa weeye waa dadaalaynaa insha Allah. Waa ila arki doontiin rootiga siduu kusoo baxo. Burka saasuu jileec u yahay, waa jileec. Meel aan dhigi doonaa, isku soo laabanaynaa. Burkii waa soo qamiiray, weelkii saasuu u buuxsamay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ujeedin soo maaha? Waa riixaya, waa isdhexgelinayaa. Burkii waa kana, laba qeyba ka kala dhiganayaa. Marka waxaan sameyn doonaa xilliga kuuskuusi lahayn waaye, waa kuuskuusaynaa yaa. Saxanka oven ku gelin laheenna waa inoo diyaar, ma garat? Way kanaa, maasha Allah. Kaamirada xoogaa iga yara xun, cafwan, ha layga raali ahaado. Meel saran i gaarsiiya, inanta waa inantiine, channelka kor u qaada insha Allah. Hadda waa kuuskuusayaa, waxaweeye yaa inaan kuuskuusaan weliba meeshii qurxaneed kusoo safayaa. Video in baa idinka tustusi doonaa, ilaan anaa isku duuwayo. Waxaan tabartaada dhameen waa dhibaato moogta. Marka adig keliya isku duuweysid wuxuu u baahan yahay howl adag, howl adag uu u baahan yahay. Hadda intaa kuuskuusayaa, saxankii noo diyaarsanaa saasaaraynaa insha Allah. Saxankaas saxankii ovenka waaye, waa kanaa, maasha Allah. Saxankan waxa aan ku dubtid kuma dhagaayo, waxaad ku dubtid Inuu ku dhago ha ka yaawin. Maasha Allah, waa kana qeybta xabadkii labaad yaa. Marka insha Allah waxaa arki doontii anoo kala barmaraayo ma ahane, idima wada duubi karo, si yaroo dhexaadaan kasoo kuuskuusanaya, waaweyn kama dhiganayo yaa, ma garatay? Intaas dhexdhexaadkaan ka dhigayaa. Gacanna moobilkan ku hayaa, gacanna waa kanaa anoo kuuskuusayo. Marka insha Allah waan dadaalaynaaye, Ilaahay inala garab gallo. Saanaan kusoo wadi doonaa insha Allah. Haddana kii saddexaadaan bilaabayaa, intii horaa idin tusi doonaa insha Allah. Meeshan waa ka seexday, bal isoo dhiirigeliya walaalahayga qaaliga qurux badan. Waxaa ii samaysaan oo idinkaga codsanaya inaad daawashada ii badisaan si aan yaa usoo cararo mar walibo. Hablaha YouTube leydana anigoo kale waxaan leeyahay, walaalayaalow, kor aan isu qaadno, aan isdhiirigelino yaa, caajiskan na haysto saa ugu gudubno. Marka insha Allah Ilaahay garabkeena ha galo. Hadda waa soo dhameeyey, waay kanaa ukun intaan yaa soo bahashaas ukun soo mariyey, dib rootiga u marmarinaya haddana insha Allah. Rootiga waa kanaa, saana u soo fuuray yaa, ama waa soo qamiiray, hadba saa u taqaano. Ukunaa marinaya, ukunta qaybta jaalaha marinaynaa, saanaan ku wadaynaa insha Allah. Wuxuu kaa caawinaa qaybtan markaa marisid rootiga qayb jaalaha ukunta ah inuu casaado ama inuu gaduud noqdo insha Allah. Marka waxaan sameynayaa dartaan, waa marinayaa, waa marinayaa, waa marinayaa, saasaa kusoo wadaynaa insha Allah. Rooti wuxuu noqonayaa marka rooti maasha Allah yaa aan laga sheekeyn karin insha Allah. Waa ila arki doontiin fiidiyoga dhammaysta, waaba iska gabogabo, saana u marinaynaa. Marka maasha Allah, maasha Allah, rooti wuxuu kusoo baxay aan laga sheekeyn karin. Marka saanaa ku marinaynaa. Bahashaas waxay kaa caawinaysaa rooti intaa gacan ku marin lahayd iyo oo la saanaa kaaga fudud maasha Allah. Marka qofka haysan waxaa la iska soo iibso, rootiga yaa loogu talagalay waxyaalaha ayaa dusha laga marinayo. Hadda way kanaahe, ovenkaa la gelinaya, waxaa loo geyn doonaa 20 daqiiqo yaa 18 daqiiqo hadii gaas haduu yahay maasha Allah. Waxa weeye ilaalmuu rabaa, ma garati? Hoosaa shidaysaa, kadib koraa shiday, 10 daqiiqo hoosa iyo 10 daqiiqo oo kora maasha Allah. 10 daqiiqo ka yaroo kor ku bislaanayaa, xoogaa hoosaa daran, shay kasta hoosaa u daran, kor wax yar u baahan yahay maasha Allah. Waa kasoo bixinay, way kanaa keegaas iyo daangadaas u duwanay. Marka insha Allah Ilaahay garabkeen ha galo. Waa kanaa rootigii.